Deeqdan lacageed ee ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa loo qeybiyey bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Beledweyne iyo dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Xaaji Muuse Cali Basar oo ka mid ah jaaliyadda koonfurta dalka Suudaan, loona soo wakiishay gaarsiinta kaalmadan lacageed oo laga soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan, looguna talagalay dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey bukaanada maanta ay u qaybiyeen lacagtan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Ilaahay mahaddiis, waxaa noo suurto gashay in aan soo booqanno bukaano jiifa isbitaalka Alraxma ee Beledweyne, kana mid ah dadkii ku maaragtay dhibaatoobay fatahaadii webiga Shabeelle oo ay soo gaartay mucaawanadii ay soo dhiibeen jaaliyadda South Sudan ay wax ka soo gaartay. Maaragtay dadka ka faa'iidaysan ay ka mid yihiin. Jaaliyaddana waa insha Allah waxay hubinaysaa in ama hubsanaysaa in tabarucadoodii ay meel kasta gaartay. Saakana 600 oo qof loo qaybiyey, haddana dadka gaar ah oo tabaalaysan si maaragtay u gaarto gacantoodu aan maaragtay la kaashanay culummada iyo guddiga iyo akhyaarta qamaqaabinaysa arrintan. Iyagana waa u mahad celinaynaa in ay noo suurtageliyeen inaan booqanno aanan aragno dadka baahiyaha gaarka qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka Hirshabeelle, ayaa ka sheekeeyey sida ay jaaliyadda Suudaan lacagtii ay soo dhiibeen loo gaarsiiyey dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo bukaanada jiifa isbitaalada magaalada Beledweyne. Waxaana uu u mahad celiyey wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan sida ay garab istaagga ugu muujiyeen walaalahooda dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay fatahaadii dhowaan Beledweyne ku dhufatay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh oo nagu guuleeyey inaan u qaybinno dad gaarayo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 600 oo qoys oo dan yar ah, oo ah dad, maxaa la yidhahdaa, naafo ah, ama indhoole ha ahaadaano ama jiis kaleentood ha ahaadaano ama danyar kaleentood ha ahaadaano, oo uu saameeyey webiga Shabeelle ee ku nool degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Dadkaas ilaa iyo waxaa loo qaybiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 30,000 oo dollar. Ilaah baa mahad iska leh. Walaalaheenna ee ganacsatada ee ku nool, maxaa la yidhahdaa, South Sudan waan uga mahad celinaynaa 100% sida ay u garab istaageen, sida ay ula qaybsadeen walaalahood kaleentood ee ku nool degmada Beledweyne.
Jaaliyadda Koonfurta Suudaan ayaa iska soo ururiyey lacag gaaraysa 36,000 oo dollar, waxaana wejigii hore 30,000 oo dollar loo qeybiyey dadka ay ka barakacay fatahaadda iyo kuwa ku go'doomay gudaha magaalada, iyadoo 6,000 oo kalena la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalada magaalada Beledweyne, kuwaasoo loogu talagalay inay kaalmaystaan maadaama ay qoysaskoodii iyaguba ay biyuhu saameeyeen. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.